Subaxi beerta markaa tagay, containerka agtiisa anoo fadhiyo, wiilka ila socday staffka waxaa dhahay, "Ii keen ninka beerta joogo, ii wac." Waa lay keenay, waaka meesha taagan. Marka lay keenay waxaa dhahay, "Haye, neefkaasa kugu haysta, kutaabaana ka maraa tiriya kawan kutaabaa ka mari wey neefkaas inaan qaado." Waxaa dhahay, "Cadayni markhaatiya lagugu haayaa. Neefkii adaa xeradaada markuu beertaada gala adaa kasoo waday, xerada adaa gacantaada ku ooday. Markii xerada laga dayna neefku uu kici waayo, qof kale kuu daba marayna ma leh, si ka waran? Kutaabaa ka mari karaa. Kutaab hal nin lama marsadee, wixii ka mas-uulka ahay iyo wacaa," oo ula jeeda markaas nin asiga beerta uga sarreeya oo mas-uulka ah oo duura la dhahaa. Iyo wacaa ninka mas-uulka ka ahay. Waaya, waraabaa ku jira oo duura ay kacsan, waraabkaada dhamaysa dhahay, anna shaqaa ku jira, beerta aada, beertaan beer nagu dhegana aada, abuur kasoo raadsana, shaqaa ku jira, aa isku imaana bacda almaqrib. Markuu yimid wuu istaaji, waa u tagay. Markaa u tagay wuxuu yiri, "Neefkii ani ma dilin. Hadda ay dhehaysaa dhahay waa dilee oo ma dilin, kutaabaa ka mara ay dhehayse, haddana maxaa waxaan ani ma dilin?" Uu yiri, "Neefkii kutaab aa ka mara ma taagnayn haa, hadda neefkii waa kuu maga, laakiin waxaa kaa rabaa inaad baktigiisa tuso. Xoolahayga inta disho ma haddana ileedahay?" Dhahay, "Baktigiisa tusaa isbuuc ka bacdi ayaa meeshay joogtid ka madaqaan kartid neefkii aa qaata." Markaas saas alee qorayna ma wati, istaafna lama socdo, keligay iyo keligiisa nahay, beerta dhexdeeda aan fadhinaa. Intaas markaa dhahay waa kasoo tagay. Dirinta intaana soo galin marxuumkaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niya, waxaa kaa rabaa ninka kula joogaa soo wacay, hawshaas anaa galaa, ninkaas shaqadiisa ha dhamaystirto, hawshan anaa galaa." Saas miyaa oo ahaa? Hayaa dhahay. Waa u imid marxuumka. Markaa u imid waxaa dhahay, "Niya, run kuu sheegaa, hal xaba kuu haysti, waa ku cafi, waa fasaxan tahay, laakiin waxaa kaa rabaa in hadda kadib markaa wax hallaysid si raganimo a u dhahdo, waxaan anaa halleeyey, waa lagaa cafin, nin rago Alla kaa dhigo shaqaysta, waxaana wax $20 kan maaha." Siduu iiga taga marka ninkaan. Marka uu iiga tagay marxuumku waa wacay. Waxaa dhahay taleefanada wicitaanka waa laga hela hadda haddii la raadiyo. Waa wacay marxuumka, waxaa dhahay, "Ninkii waa fasaxay, wixiina waa u cafiyey, ogow, waaba beertaa soo galo." Uu yidhi, "Anaa kula joogo, beertaa soo galo." Waayahaa dhahay. Taleefankaa dimi, annaga waa soo baxnay. Baabuurka markaa kacsanoo dhaqaaqi rabno oo marxuumka iyo wiilkaas soo socda noo yimideen iyo ninkan kale, saddexdooda markay noo yimideen, erey kale anoona dhihina istaaga. Waxaa dhahay ninkaan beerta joogaa la hadlaa, waxaa dhahay, "War adiga waa ku cafin ku dhihin, inta ii daba socotaa, orod beerta iiga bax." Waana beertayda meesha la joogo. "Orod beerta iiga bax, Allaha Allah hadduu yahay, waana ku cafi, orod dhaafaa." Intaas markaa dhahay marxuumkaa soo booda, ninkaa wuu dilan yahay, wuu dilan yahay. Markuu yidhi waxaa dhahay, "Kutaabaa u mari karaa inaa korkiisa la taabo, yaa ku dilaa?" Dhahay. Intaas markaa dhowr leef garaaca ugu yaala, leef garaac baa kugu yaala, dhibkaa soo xalliyaa. Saddexda ninoo ila joogtay marxuumkaas raacay. Buuqaa ka yeera, hooyaa u dhaqaaqday aaday. Hooya markay aaday, anna waa ka daba dhaqaaqay. Markaa ka daba dhaqaaqay, marxuumka oo qaylina oo Cabdiqaadir Gaaran uu leeyahay, "Ilaahay ka baq, garab ha noqon inaad dad dhexdhexaadina u nimid," asagoo la dhahaa meesha tagay. Meesha markaa tagay, hooya gacanta soo qabtay oo soo waday. Markaa soo waday, meesha buuqaa ka dhashay. Buuq markuu ka dhashay waa u noqday. Markaa u noqday marxuumka waxaa dhahay, "Ninkaan adi beertaada muu jooga mise adaa mas-uulka ah?" Markaasaana fiirinaysa. Markaasuu yidhi, "Beertaydu joogaa, anaana mas-uulka, wejigaana kugu dhufana." Intaas markuu leeyahay falcelin wuxuu sameynaya docda inuu aado bistoolad doontay, anna gacan laalaada. Intaas markuu yidhi waxaa dhahay, "Anmaa wejigu ku dhufani?" Haa, uu adaa hadda hortaada ku dilaa. Intaas markaa dhahay, hooya gacanta qabta, waana la soo dhaqaaqay. Hooya markaa la soo dhaqaaqay, bartamaha anagoo marayno, xabadaa igu soo dhacday. Xabad markay soo dhacday waa istaagay, gadaalaa fiiriyey. Gadaal markaa fiiri, marxuumka dadkii dhammaay ay ka kala baxeen, meel ii jirta ilaa albaabkaas oo kalena taagan oo bistoolada saas igu haayaa. Intaas markaa arkay, qoraga xaggiisa aaday. Hooya ay qabatay, aniga hooyo is haysano oo xabad kale nagu soo riday. Dhulkaa iskula dhacnay aniga hooyo. Dhulka markaa iskula dhacnaa waxaa dhahay, "Hooyo, idhaaf, inaa laisku keen kor dila ma aragtaa?" Intaas markaa dhahay, xabad saddexaad oo soo riday, kabta hooyay ku taallaa, waa arki kartiin, waataasa meesha taalla, kabta way ku taallaa xabadda. Kabta kale, kab xabadda saddexaad oo soo riday, kabta hooyo markay ku dhacdaa, aniga qoraga doontay. Qora beerlaaba derbi ku tiirsan, ammaankiisa la furaa, dabadiisa la furaa, dabadiisa la furaa, xaaladeeda waa arki, waa qiyaasi kartiin. Dad waxaa tihiin qoryaqaan, waa qiyaasi kartiin inta daqiiqo la maraa. Qoriga dabada u furtay, ammaankaa furtay, xabadaa ku jiitay, baalootaa ku riday. Baaloota markaa ku riday, xabadiyaa isqabsatay meesha. Asna waa soo rida, anna waa rida, xabadiyaa isqabsatay meesha. Xabadda markay isku dhacday, ninkii waxaa arkay inta orday dhinac dhinac u dhacay. Dhinac dhinac marka u baxay, wiilkaas Fitaaxa waxaa yidhi, wiilkaas hadda meesha lasoo istaajinaya, waxaa yidhi, "War Fitaax wuu dhintay, Fitaax wuu dhintay." Markuu yidhi, automatical waxaa ku falceli wiilkii ag taagnaa inaan qorigayga u taago aana aado Fitaax.
Fidnadu waxay ka bilaabatay ninkaas maskiinka ah oo xilli kulayla lagu jiro, beertiisa inta laga soo waday container lagu xiray. Mudan guddoomiye, marxuumka eedadiis oo beerta iska lahayd, wakiilna uu ugu ahaay, sidaas ay ugu yimid. Horta aan ku bare maxkamadda inaan kiiska baraan rabaa. Marxuumka iyo beerta fidnada ka dhacday iyo Sharmaarka waa dad caa'ila ah dhammaantood.
Wixii oo dhan uma fiirin Sharmaarka. Mas-uuliyadda saareed, sarkaal boliisu ahaa, in wax walba mas-uuliyad ku dabaqaa laga rabay, ixtiraam inuu sameeyo hooyadiisa xataa goobta joogtaa laga rabay. Wixii oo dhan ma dhicin, waqtuu ku dhuftay. Mudane guddoomiye, ka soo maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa aniga oo waqtiga soo ilaalinaya, mudane guddoomiye, in koow eedaysanaha qodobada aan kusoo eedaynay iyo aayadaha Qur-aanka, aayadda 178aad Suuratul Baqara, qodobka 434 bis 195, maxkamaddu ciqaabta ay dhigayaan inay Sharmaarka ku qaado.